Sheekh Suli, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo mucaaradnimada waxay diinta Islaamka qabto, maadaama aad la socotay inay wadankii dowlad ka dhalatay, qarannimadii soo noqotay. Waxaa jiro, maxaa la yidhahdaa, rag siyaasiyiin oo mucaarad sheeganayo oo dowladda mar walba lagu ku haysto oo shacabka niyad jibinayo. Arrintaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Shacabka Soomaaliyeedna ragga dadkaas mala dagaalami karaan?
Mushkiladda hataal waxay tahay mucaarad iyo muxaafadba waxa weye shacbiga ay adeegsadaan. Dadka waxay u arkaan masalada hor marka hore aan ka hadlo mucaaradka. Arrinta mucaaradka asalka waa iska ikhtilaafu ra'yi wey. Diinta Islamka waxay qabtaa ikhtilaafu ra'yi laa yufsid lilwadiya. Dhulka ummadda, waddanka, dadka dhan oo ka dhexeeya, afkaarta waa la isku khilaafi karaa, oo xataa afkaarta diinta iyo masaa'ilka fiqiga la isku khilaafi karaa. Laakiin masalada mucaarad, maadaama uu qaanuun dowli uu jiro ayaa mucaarad loo bixiyey. Adduunkana way ka jirtaa, meel kasta waxay leedahay qolo mucaarad ah. Marka mucaaradkana asalkiisa waxaa la rabaa inuu wax dhiso, wax inuu dumiy maaha. Maxaa yeelay dowladdu waa bashar naftigeeda, qaladaaday gelaysa. Haddii la yidhaaho annaga waxaan aragnay dowladaha dictatorka ah oo waddamada Carabta soo xukumi jiro, hadda xukumaan oo askarta ahaa, waxyaabaha waddanka asbaabaha u dumi waxaa ka mid ah cid mucaarad ku eed ma jirin, waxay rabaan ay samaynayeen. Wamaa uriikum ilaa ma ara. Fircoona lagu qabsaday, wuxuu yidhi dadka, wuxuu yidhi aniga waxaan ii sheegay qaata, wamaa ahdiikum ilaa sabiili rashaad, jidkayga marow yidhi. Walidaalika mucaaradnimada faa'iida dhinac waa ka leedahay. Waxay u leedahay ninka hadduu u maleeyo asaga inuu wuxuu rabo iska samaysto oo dadkan heesa u daaro, uu yidhaaho heesahan le qaada, oo sidii lagu yaqiinay kacaankii iyo dowladaha dictatorka ah oo ummadda jiif ku rido, tan hadda aan dhaxalnay keenta. Marka taas waa asal. Marka dadka iyo mucaaradka iyo u arkin, laakiin mucaaradka hala kala saaro. Mucaaradnimada waa wanaagsan tahay, dowladdeena u ilaalinaysaa. Dowladda haddii faraha laga qaado waxaa laga yaabaa inay istiraah waxaa rabta ka samayso ummaddan, berri ummaddii meel qar ay ka tuurto. Ummaddan waa ummad muslima. Gaaladan waxay u samaysteen mucaarad inay ku ilaalsadaan xukuumadaas oo beri la yidhaaho xisbiga mucaaradka hadlaya wuxuu leeyahay waxaa dowladda ay ku tiraa qalad wey, waa samaynaysaa. Shalay waxaa maqlaya Faransiiska ayaa qolada mucaaradka ah waxay dhahayeen dowladda maxay xuduud Talyaaniga u xir weyday? Maxaa dhacay? Cudura Talyaaniga ka dhacay, xuduud waa inay xirtaa. Markay maqashay xirtay, mucaaradka u sheegay. Walidaalika inay saas isku kaashadaan oo waxay mucaaradka sheegaan oo qaladna dowladda inay ka kaafto oo ay tiraaho war meeshaas ummaddu way dhibaysaaye, haddaan anaga arkin dadkeena kursiga rabaa arkee aan iska daboolnay dhahaan. Laakiin hadday ka dhaga furteesmaan waa dowladda naftigeeda waxaan leenahay Ilaahay ka cabso. Ama mucaaradka oo asagana kursigaasoo ku korar rabo oo ummadda dhan been u sheegayo ama inuu dumi rabo dowladnimada aan ahayn, aan dowladnimo aan ka ahayn oo rabo asaga aniga haddaan kan aniga aan ku cunin waa ku ciiday data, waxaan leeyahay Ilahay ka cabso, makaa yeelaynin taas. Marka shacbigu waa la wareeriyey, dowladna waa wareerisay, mucaaradna waa wareerisay. Walidaalika shacbiga waxaa la rabaa inay culummadu u soo baxaan ee u sheegaan waxa jira oo dowladda naftigeeda ee ogaatay in yac la dhihi karo, wax yac lagu dhihi karo. Maxaa yeele haddii kale waxay rabta iska sameynay, waxay rabta iska samayn kartaa sida mucaaradka. Walidaalika hadda waxaa arkaysaa propagandada dowladda badan mucaaradkay ku jeedisay. Inta aragna mucaaradka halaga ilaaliyo wada, xataa inay tiraah wadanin ma ihid, waa dhibkeeda leedahay. Waxaa la rabaa marka in shacbiga ay foojignaadaan, ay dhahaan dowladdana ay saas dhahaan, mucaaradkana dhahaan maya, ay saas u kala dhiciyaan. Ama haddii kale shacabka wuxuu noqonaya aala la adeegsado. Kanna shalay waa ku adeegsaday, kanna waa ku adeegsaday. Marka arrinta ina saas loo fahmaa wanaagsan. Mucaaradka iyo igana iyo muxaafadkan iyo dowladda waxaa la rabaa inay xiriir ka dhexeeyo, ay wada hadlaan. Waddankan cid cid ka xigta ma laha. Cidinkan gabadha kan qamrada cab waddanka wuxuu kaala leeyahay. Xataa wadaadada waxaan dhahnaa anaga diinta waddanka asxijinina, waddanka gabadha qaawan sidoo kale gabadha waddankaas mucaarad iyo muxaafida asla leh. Marka inay dantooda ka hadlaan, ay yidhahan war maxaa naga qaldan, aan wada fariisano. Laakiin qof qof kale hadduu inkiro balaayaa soo socoto. Marka balaayadaas waa in shacabka ay ka foojignaadaan, dowladdana loo naseexeeyo, la yidhaaho war arrintan waddanka saan qalalaasuu ku imaanayaa, halees ilaaliyo. Mucaaradka in la yidhaho war waxaa ku socotaan waddanka ayaa dumayey, waddanka gaalo badan oo cadow ku leeyahay, in lees ilaaliyo. Waa hadday saas ahayn ee daacad iyo qalbi saafi u jirin oo nin kastaba ninka kale uu rabo inuu brogram ku sameeyo. Annaga ma nihi dadka programka lagu sameeyo oo programka la gashanayay ama kuwa hadda sheegay oo ah laaluushka in la siiyo beri in ayagoo indhahooda qabsan qabiil ahaan ninka ku ayidayo, ama wasiir adeerkiisa ah aan ku ayidayo, ama mucaaradka in adeer uu yahay mucaaradka ula jiraa in adeerkiisa mucaarad ila ah. Taas waa mushkil waddanka dhan halis ku ah. Walidaalika masaladaas waxay u baahan tahay akhi barnaamij badan iyo tawjiihyo badan in laga sameeyo, in la yidhaha waddankan maxaa dan u ah, cid cid ka xigta male waddankan. Dowladda maamulka oo loo dhiibay beri waa baxaysaa, too kale imaanayso, inaan aan wada hadalno. Laakiin wax oo muaqat ah Inaan oo dad kumeel aan isku heshiin 4 4 sano in la qabto. Walidaalika dastuurka laftigiisa naga qaldan haddii xaqiiqa laga hadlayo. Marka in oorku la isku kacsado maaha, Ilaahay laga cabsado. Waddankaas ha loo turo, mucaarad iyo muxaafido waddanka u turo, saasaa leenahay annaga.
Anoo ayaa Xasan Ducaala, gabar aragga naafa ka ah, waxaa gabay labaad u dirayaa madaxweynaha Puntland Si Cabdilaahi Deni. Waagii dilaaciyo duur iyo dharaar baan dabuubtaada dhowraa, adna iima soo dirin taaraan ku diirsado. Ma degdegin naftayduye, wakhtigaa durkaayo damacay shidaayo, dugsiiyo tacliin baan weli daydayayaa, adigana dadaaliyo dawaan kaa sugaaye. Madaxweyne Deniyow, dareenkii wacnaa iyo damqashadii maxaa helay? Madiin soo gurguurtaa dalabkaygii soo sida, mise doonistaydii durba waadilowdo dan kalaad ku maqan tahay?